Xildhibaan Cali Cabdidheere ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada amniga ee golahaasi, ayaa habeenkii xalay talo casho sharaf ku maamuusay saddex orodyahan oo kaalmaha hore ka galay tartanka 5ta kilomitir oo dhowaan lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaana ka qayb galay munaasabadda hadma sharafeedkaasi xogayaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil, madaxda xiriirka kubadda cagta, qaar ka mid ah haldoorkii ka qayb galay hadima sharafeedkaasi iyo xubno ka socday xaafadaha ay matalaan saddexdan orodyahan. Waxaana xildhibaan Cali Cabdidheere ku ammaaneen dhiirigelinta uu sameeyey saddexdan orodyahan.
Waxaan ku casuumay xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ahna xubnaha sportska. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa casuumadda. Sidoo kale waxaan dhiirigelin aan leeyahay halkaa ka sii wada. Tartan adag buu ahaa, marxalad adag baad ku orodeen oo runtii aan loo adkaysan karin. Guul weynna waad gaadheen oo maxay hayday tartankaa waxaad rikoord baad dhigteen, 18 minid ayaad ku orodeen. Gobolladoo dhan waa la soo maray, gobolkeenna ayaa qaaday oo guushaa qaaday.
Munaasabadan caawa waxaa qabtay uu martigeliyey xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka. Waxaanu xildhibaanku u qabtay tartankii orodada saddexdiina inay ku guulaystay ee laga qabtay guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaana ka qayb galay shanta xaafadood. Waxaa guulaystay saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada Berbera: xaafadda Wadajir oo kaalinta koowaad ku guulaysatay oo ku guulaystay Yaasir Maxamed Cali, iyo kaalinta labaad ay ku guulaystay xaafadda Daaroole, Amiin Axmed Cali. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan oo isaguna ka socda xaafadda Finland. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaartooydan inay noqon doonaan kuwii matali doona iyagoo kasoo jeeda gobolka Saaxil, Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartankan waa tartankii labaadee in muddaa laga qabto gobolka. Magaalada Berberi waxay magaalooyinka kale ee dalka way ka cimilo duwantay. Waktigan waxaynu ku jirnaa cimilo adag baynu ku jirnaa, weliba digriigu uu marayo dhowr iyo 40. Insha Allah Abdullahi Kariimnimada wasaarad ahaan iyo gobol ahaanba waan dhiirin gelin doonaa, waanu ka warhayn doonaa. Xildhibaan kale insha Allah waan dhegeysan doonaa, isaguna insha Allah bushaaro kale ayuu inoo sheegi doonaa.
Casuumadda xildhibaankeenna Cali Cabdidheere. Cali, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay sidaad mar walba u barbar taagan tahay dhallinyarada gobolka guud ahaan noocyadooda kala duwan, khaasatan kuwa ciyaaraha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxaad orodeen xilli runtii ka duwan xilliyada kale. Sidaynu naqaano, athleticska waxa weeye highlandska waxa loo yaqaanaa lagu ordaa dhulka qaboobaha ee weliba sarreeya. Idinkoo maanta sea level jooga oo Berbera jooga oo dee xeeb kulula, haddana inaad 18 minid ku orodaan orod 5000 oo mitira, runtii waxay u baahan tahay maamulka gobolka, wasaaradda in layska kaashado sidii laydii dhiiri gelin lahaa.
Iyo inuu casho sharafta inoo sameeyey xildhibaan Cali Cabdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna isaga mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Tani tii koowaadna noqon mayso, koley tii labaadna noqon mayso. Mar walba isagu uu dhiirigeliyaa dhallinyarada. Cali waa xildhibaan labada dhinacba ku jira, odayaashana ku jira, dhallinyaradana ku jira. Isaguu ku mahadsan yihi mar walba. Dee dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee waad dadaasheen, dadaal fiican baa qabateen, wax fiican baad samayseen. Dee waxaa fiican lama rabo inaynu halkaa ku joojinno.
Mahad celinayaa Cali Cabdidheere sida milgaha leh ee uu dhiirigeliyo dhallinyarada una garab taagan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa isagoo ah nin dhallinyaro ah, aana filayo inuu yahay xubinta golaha deegaanka ugu da'da yar haddaanan khaldanayn, sida uu markasta dhallinyarada u dhinac.
Xildhibaan Cabdidheere, halkan waxaan ka odhanayaa anugu aad baan kaaga mahad celinaynaa sida dhallinyarada u garab gashay iyo sida u istaagtay iyo dareenka dhowa dhalinyarada aad la leedahay mar kastaba aan ognahay kaalintaad noogu jirto. Waxaana ku hadlayaa afka xaafadda Daaroole, qaybta dhallinyarada. Aad baana ugu dadaalayna anaguna wixii karaankayaga ah.
Anigoo ku hadlaya xaafadda Wadajir, guddoomiyihii dhalinyarta xaafadda Wadajir, xildhibaan Cali Cabdidheere oo runtii maanta dhiirigelin u sameeyey saddexdii tartame ee 1 iyo 2 iyo 3 galay ee u sameeyey markaa casho sharaf.
Geesta kalena xildhibaan Cali Cabdidheere oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in miisaaniyadda golaha deegaanka lagu dari doono ciyaaraha fudud. Waxaanu saddexdaasi orodyahan kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaalaha mustaqbalkooda dib u dhigaya.
Waxa ay casho sharafkan caawa ay ku salaysan tahay tartankii la qabtay shalayto ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ku qabatay degmada Berbera ama gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu mahad celinayaa.
Sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh iyo karaamada leh ay u soo agaasimeen orod yahanada maanta dhiirigelinta aynu samaynayno, aynu aada ugu hambalyeynayno inay maanta umo Berbera oo ka soo baxa Berbera oo ay ka soo baxaan Berbera iyo degmada Berbera iyo xaafadaheeda ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waan u mahad celinaynaa. Insha Allah, anigoo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee amniga ee golaha deegaanka ah, waxaan u ballan qaadayaa inaan horta marka hore guddoomiyaha golaha deegaanka aan u geeyo saddexdaa inan ee saddexdaa xaafadood ka socda, xafiiskiisana uu ku macsuumo. Tan caawana dhiirigelin anigu dhanka ciyaaraha marka horeba aan anigu dee iska xiiseeyo, hubbigaygana ah, ayaan u macsuumay. Saddex xaafadood baa tartanka qaaday, 1 iyo 2 iyo 3. Waxa weeye Yaasir Axmed, Yaasir Maxamed Cali, Amiin Axmed Cali, Cabdiqaadir Maxamed Cismaan. Saddexdaa inan baanu dhiiri gelinaynaa. Iyaga awgood baa maanta inaynu tartamadii ciyaaraha ee kubadda cagta aynu naqaanay iyo baaska inagu wararkeennu ahaa, maanta waxaynu ku darsanaynaa inaynu tartamada ku darsanno iyaga awgood. Gobolkana iyagaa u soo kordhiyey, degmadana iyagaa u soo kordhiyey, inaynu ku darno miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Berbera inay ka qayb qaataan oo aanu dhiiri gelinno.
Ugu dambayntiina xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan door weyn ka qaadanayaan dhiirigelinta dhallinyarada, waxaanu Cali Cabdidheere ku ammaanay hadima sharifeedka uu sameeyey saddexdaasi dhallinyarada.
Waxaan bogaadinayaa, waxaan u hambalyaynayaa Yaasir, Amiin iyo Cabdiqaadir oo ah haliyeeyada maanta guusha inoo soo hooyey ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay tartankii orodka ee la qabtay. Runtii waxay ku ordayeen xaalad duruufteedu aad u adag tahay, temperature kuleylkiisu aad u daran yahay, haddana ay ka muujiyeen sharaf iyo guul. Waan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay himiladooda u rumeeyo, inay xafladahan caawa loo qabtay kuwo ka qurux badan oo heer caalamiya iyo heer qaranba ah loo qabto, in Ilaahay ku anfaco talentka iyo hibada ay leeyihiin ay meel ku gaadhaan baan Ilaahay uga baryayaa, waana baarigayaa. Mar labaad waxaa abaal weyn inagu leh tababarayaasha wakhtiga iyo tacabka geliyey ee wakhtigooda dahabigaa u huray inay walaaladood tacab geliyaan, inay dhallinyarada dhiirigeliyaan. Gobonnimada iyo sharafta aad samaysay iyo damiirka wanaagsan ee ku faray inaad casuunto dhallinyarada dhiirigelisana. Ugu dambayn waxaan leeyahay, haddaanu nahay maamulkii gobolka, degmadii iyo wasaaraddii ciyaarahaba aanu joogno, dhallinyaradaa iyagu hibadoodii muujiyey nimay ku hadhee howle haysaaye qodhiyo xer annagaa xilna saaran yahay.
Maslax Sideed, Sahan TV.